Calaa sayidina Maxamed. Golaha guurtidu wuxuu maanta ka doodayey nabadgelyada iyo horumarinteeda iyo wacyigelinta ka wacyigelinta tahriibka iyo dhaqanxumada. Maanta nabadgelyada Somaliland jirtaa ma jirto, geeska Afrika ma taallo. Waxaynu ku naallaa meel la yidhaaha geeska Afrika, dowladaha waaweyn ee la aqoonsan yahay hareeraha inaga xigaa. Waynu ognahay qiiqa iyo dabka ka baxaya. Maanta qofna waxa uu hayo ma garto. Waxaan leeyahay waxaynu hayno Allahayna tuso oo ah nabadgelyo taama. Nebiyadii iyo diintu waxa ugu horeeya ee ay ku ducaysan jireen waxa weeye Allaahuma ma amni waliimaan, in amni Ilaahay siiyo, iimaankuna uu ku xigay. Waayo waxaynu ognahay dalkeenna maanta nabadgelyada ka jirta iyo waxa aynu haysanno iyo sida aynu ugu naaloonayno nabadgelyada in Ilaahay ina wada tusaabaa fiican. Waxaanu arkaynaa wax aan dalka jirin rag arkaya ayaa jooga waddanka. Wax waddanka jooga rag aanay u muuqan oo wax kale u muuqdaan baa jira. Waxa weeye raggii aanu islahayn maanta raggaa dowladnimada haya ha ka nasiyaan oo iyagu ha ku xigaan, oo ragga maanta u aayaya nabadgelyada iyagu ha noqdaan. Markay maanta iyagii dabada qabtaan ee ay dabada dhulka ugu dhuftaan, ay boqonta qabtaan, dee waxa ay u ordayaan, ay u yaacayaan, ee ay ku socdaan, ee ay ku hameeyaan ayaa la yaab leh. Waxaanu leenahay dowladnimada maanta ninka maanta mucaaridkii waxaa la doonayaa inuu wax toosiyo. Waxaa la doonayaa meesha qalloocan ee uu arko inuu tilmaamo, in markaa dadkuna u markhaati furo inay meeshaasi qalloocantay, dowladduna ka markhaati kacdo oo ay wixii qalloocan toosiso. Laakiin waxaan jirin ragga ay u muuqdaan, waxaanu leenahay indhaha hoos soo foorariya. Beri baa gabay waxaan ku tiriyey, dowlad wada qumani mama jirto oo qodaxda aataa, xubintii qalloocdaba mid kaluunbaa kaga qaboobaa. Waxaa weeye markaad aragto meel qalloocan, meesha toosanna waa la eegaa, waa la isu miisaamaa. Hadday badato meesha qalloocani, markaa tilmaan ummadda shacbiga ah eed la hadlaysaana markhaati ha kaaga noqoto. Laakiin haddaad waxaan jirin dadka u sheegto, dee waxaa lagu arkayaa oo markhaati laga noqonayaa waxaan jirin inaad garaacayso. Waxa weeye dictator ma haysto waddanka, dowlad aad soo doorateen baa haysata. Waxaa la doonayaa in meelihii loo sameeyey in mucaaridku ka hadlo in laga hadlo. Laba xeeraa u oodan in nin alla wixii mucaarida ee wax sheegaya ay ka hadlaan. Banka qooqa ma ogolin, cidla ciirsada sacabka ka tumaya ma ogolin, sharciguna ma ogola, shacbiguna ma ogola. Nin sacabka ka tumaya meel aan la ogolayn laga ciyaaro, in laga hadlo meel aan la ogolayn ninka ka hadlaya, dee dadku iyo dowladda iyo sharciga midna ma waxaanu leenahay ninka weyn ee amel ka qaba dalka inuu madax ka noqdo oo uu maamulka wax ka qabto, ee maanta sidaa u hadlaya, ee wax caayaya, ee wax ceebaynaya, ee ceeb aan jirin sheegaya, waxaanu leenahay dee waxaa kugu filan keliya waxaad sheegaysaa ma jiraana, waa beenta. Dalka maanta waxa yaallaa waxa weeye wax aan oolin geeska Afrika. Waxa weeye wixii laga faa'iidaysan lahaa baynu haysanaa. Inna lagaga ciyaaro faa'iidada ma ogolin, ma ogolin waxa faa'iidada dalka waa in lagu ciyaaro.
Haddaad tiraa ka saliidda soo saaraya been buu sheegayaa. Haddaad tiraa haddii eebayd maayo caawinaya beeraha wax caawinaya been buu sheegayaa. Haddaad tidhaaho haddii eebayd maayo dowladdu meeshay u socotaa waa meel kale oo aad haddii eebayd maayo aad adigiibaa noqonaya cadowgii dalka. Cadowgii dalka in lagu arka maaha, waayo dalka mustaqbal baad ka doonaysaa, inaad hadhowto madax ka noqotaa baad doonaysaa. Markaad tidhaa maanta golayaasha qaranka ha la baabi'iyo, madaxweyne ha la bedelo, dee wakhtigiisa ma joogo. Wuxuunbaa bedelaya mawdka Ilaahay oo u yimaada iyo doorasho sharciga oo lagu bedelo. Waxaanu leenahay dalka khalaaqalka ha laga daayo, dalka ruxanka khalaaqalka ha laga daayo, dalka ha laga tilmaamo meeluhuu ka qalloocan yahay, dalka meelihii loogu talagalay inay ka hadlaan ha ka hadlaan. Ninka maanta aanu u siinay liisan inuu hadlo ee xisbi mucaarida jooga ama madax ka ah ee xeryo kala gelaya ee qoryo kaleoo cidla ciirsada ka sacabtumaya la sacabtumaya, ha ka joogo, ha ka joogaanu leenahay. Ha ku soo noqdo xeradiisii aanu liisanka u siinay ee aanu nidhi ka hadal oo wixii dowladdu ku dhaliil ay ku leedahay ka sheeg. Dowladdu waxay dhaliil ku leedahay ka sheeg. Wax beenana ha ka sheegin, wax runa ka sheeg. Wax cayana ha ka sheegin ee wax runa oo toosina noo sheeg. Mucaaridku maaha, ma aha mucaaridku cayda maaha. Xaaji Cabdiwaahi wuxuu yidhi war madaxda waan la hadlaa laakiin ma cayo. War sida loola hadla madaxdu maaha sidaa. Diinta islaamkuna waa nasteexo. Waxay tidhi madaxdu hadday qalloocato u nasteexeeya, u sheega meeshay ka qalloocantay idinkoon ceebaynayn oon ceeb ku darin. Waxaan leeyahay war ninka dalka amal ka qabow wax iskula hadh. Dee ninkii isleh mucaaridnimadan ka bixi maysidna ha iska dhibi dhisto, ha iska wato wixiisa. Ninka mucaarid ku talagalay inaanu weligii iyo cimrigiiba waddanka tala ka qabanin, dee wuxuu doonaya ha iskaga hadlo. Laakiin ninkii dalka amal ka qabow ku soo noqo. Nabadgelyada dalka in nalaga xumeeyo ma doonayno. Nabadgelyada dalkana waxaa xumaynaya marka waxa jireen noo dhisan la yidhaha la baabi'iyo. Ya ninka maanta yidhaaha baarlamanka ha la bedelo, golayaasha ha la bedelo, haddii beyd maayo wax kaloon jirin ha lagu bedelo, waxa weeyaan waxa shir qaran ha la qabto. Shir qaran waanu leenahay, golayaal qaran baanu leenahay, horaanu u dhisannay, waanu soo dhaafnay, dib ugu noqon mayno. Waxaanu ka nimi dib ugu noqon mayno. Ilaahu dib ha noogu celinay. Waxaanu ka nimi eenu soo dhaafnay, waxaanu ku soconnaa meelo kale. Ictiraafkii baanu qarka u saaranay. Haddaydaan idinku xumaynayn, haddaa xumaysaanna karis xun iyaduna wax kulaa buu yidhi. Ninka maanta tan ictiraafkeeda diidayow ee tan inaad hore u socoto diidayow, adna waxba hore u wadi maysid, dalkana inaad waxba uhayn baad sheegaysaa. Laakiin markaad la qabato dowladda inay wax qabsato oo ay wax qabato oo aad haddii ebayd maayo ictiraafka la doonto, markaa ha dhowto waxbaanu kuu dhiiban doonaa, waxbaanu kuu dhiiban doonaa. Waxaan leeyahay dalka horaha loo wado, dib yaan loo wadin. Mucaaridku sidaa maaha, muxaafidkuna ma aha waxaan jirin in la sheego. Anigu dowladdan gabaygaygaasaan taaganay, dowladooda qumani mama jirto qodaxda aataa, xubintii qalloocdaba mid kaluun baan kaga qaboobaa. Anugu gabaygaa aan tiriyey wakhtigii faqashta ayaan taaganay ee la odhan jiray daafaca qaranka. Waxaan taaganahay waar xubintii qalloocda mid kaloo qumanka ag eega. Wax quman haddaa ka weydaan tilmaama. Aan shacabku haydin markhaati furo inaad tihiin niman wax toosinaya, laakiin niman wax duminaya dalku uma baahna. Waxaan leeyahay waxaa ii hadhay ka wacyigelinta tahriibka iyo dhaqan xumada. Waxaa weeye tahriibku waa laydh rabbaaniya oo socota, maaha baahi dhallinyarada maanta wadda. Dhallinyarada baahi maanta wadda maaha. Waxa weeye sariirtiisii iyo marakanaacadiisii iyo surwaalkiisii iyo shaarkiisii oo kala wadaysan oo isturturan ayuu tahriibayaa. Jaamacaddii isagoo ku jira ayuu tahriibayaa, secondary isagoo dhigta ayuu tahriibayaa. Colaadimo wado, xabadimo wado, waa laydh. Waxaanu leenahay dhallinyaradu waddanka ha ka dhur sugto, way soo socotaa, way soo dhowdahay nimcadii, ha laga dhur sugo.
Waa loo samraa, waxaan loo samrina lama gaadho. Dhallinyaroy, samraanu leenahay. Dhaqan xumadana waxaanu leenahay maanta iminka waddankeenna boqolkiiba qof baa laga yaabaa inuu caydii berigii hore madka markaynu soo gallay, markaad laba tallaabo qaadaba dhegaha ku dhici jirtay ee afxumada ahayd ee alliya nebi la caayi jiray, ma jirta maanta. Aad baynu uga ladanahay. Ilaahay horaha inoogu sii wado, Ilaahay dib inooma celiyo. Waxaanu ku ducaynaynaa dalku horu ha maro, dadku hore ha u socdo, dalka yaan wixii wanaagsan xumaan loogu sheegin dalka. Saasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.